Somaliland, wasiirada, madaxda jaamacadda Hope, ardayda qalin jabinaysa, hablayeen namaba iyo marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa oo aan hambalyeynayaa rag iyo dumarba dhallinyarada maanta halkan u fadhida inay qaataan shahaadadaha ee ka qalin jabiyey kulliyadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay jaamacadda. Waan u hambalyeynayaa. Warqadaasi lagu siinayaa ama shahaadadaasina ma aha wax fudud. Waxay xambaarsan tahay waktigii aad u hurtay inaad wax barato, waxay xambaarsan tahay intaad akhrisatay, waxaad xambaarsan tahay intaad lecture dhegaysatay, waxay xambaarsan tahay aqoonsiga aad haysato, waxay xambaarsan tahay waxa aad maanta kaga duwan tahay kaa shahaadadaasi. Sida uu macallinkiinu idin yidhi, laba laba ugeedaasi siday afar u tahay ama laba laba ku dhufanay waa afarun. Waxaan idin leeyahay dalkeenna wuu korayaa, korriinkaasi uu korayo wax fara badan baa qabyo ku ah, wax fara badan baa inoo qabsoomay, wax fara badan inoo dhiman yihin. Waxaa dalkeenna ka hirgalay kulliyado, jaamacado tiro badan, kuwo dawliya iyo kuwo private. Jaamacadaha tirada badan qaar fara badan baa waxay leeyihiin fakaltiyo kala duwan oo lagu dhigto maadooyin iyo culuum kala duwan. Qaarkoodna wax gaara kuma takhasusaan oo ma sheegaan oo lama yidhaahdo jaamacaddaasi waxay u furan tahay arrintaasoo keliya. Arrimaha xasaasiga ah ayay ka mid tahay arrinta imanka Mustafa ka hadlayo, brofeysarkiinuna ku raacay uu yidhi sacabka u tuma, waa arrinta caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka badanaa waxaa xukuma oo jooga mas-uuliyiin. Waxaa kaloo jira urur dhakhaatiirtu ay leedahay ama mihnadlayaashu ay leeyihiin. Waxaa kaloo jira commission la yidhaahdo commissionka mihnadlayaasha oo caafimaadka oo xeer gaara ku shaqeeya. Qof bini aadamiga qofka loo dirayo ee lagu aaminayana iyaga ayaa qiimeeya inuu u noqon karo qofkale dhakhtarkii qalayay iyo inuu qalaya kalkaaliyo u noqon karo iyo inuu kalkaaliyaha adeega u noqon karo iyo inuu ka kilinka meesha lagu qalaya taagan noqon karo. Annagu kuwaasaa qiimeeya. Ma aha wax xukuumadda u yaalla, waa arrin professional ah oo u taala mihnadlayaasha caafimaadka. Laakiin waxaanu dhiirigelinaynaa qof kasta oo wax bartay, caafimaad bartay, shaqooyinka kale ee kala duwan bartay, mihnadaha farsamada u badan bartay, in la dhiirigeliyo oo ay dhakhtarada iyo cisbitaallada iyo marka ay imtixaan dambe ka qaadaan ama practice dambe siiyaan, waayo waxa u sitaa waa ka yaray. Markaa markay practice dambe siiyaan ee ay iyagu u oggolaadaan jaanis siiyaan inuu meeshii ama fiildkii shaqadana mara uu tago, in la dhiirigeliyo qofka wax bartay. Waanu qabnaa inaan la caburinin ee in la dhiirigeliyo baanu qabnaa, laakiin shuruucdii ayaa wax badani qabyo inagu yihiin. Dalkeennana maalin walba qayb ka mida ayaa suurtagal tahay beri dhow oo sannadaha intay qaadan doonto aan garanaynin jaamacadaha tirada badan inay soo ururaan baa laga yaabaa oo ay jaamacad weyno aynu isugu wada tagnay meesha ka dhalato baa suurtagala, waktigay doontaba ha qaatay. Laakiin imanka waynu is arkaynaa oo wixii waxa kala yaro badan awoodeennii shaqasiinta iyo warshadeennii waxbarashada oo sidaa wax u soo tuuraysa, dadkiina farabadeen, awoodeennii kasbashaduna weli may korin, may korin oo weli dad muruq iyo cudub yeeshay, dal muruq iyo cudub yeeshay dhaqaale ahaan mani. Hadalka yaa badini. Maanta mar kale waxaan dhiirigelinayaa oo aan idin leeyahay, kol haddaa shahaadadii haysaan, Mustafow haliyadjabina mee idinkaa laydiin baahan yahay, ilmaha idinku kuwa waxu baahanootiine samirka ku dara samir.
Oo jaamacadaha sideetamaadkii galay kana baxay, anigaygana aan ku jiro, ama qaar fara badan oo dhalinyaro ah oo waqtiyada ka dambeeyey jaamacada ka baxay ayaa weli samraya oo shaqaynaya. Shahaadadii waa qaadatay, casarkaba inaad mushaar qaadato markiiba ha ku fikirina, yara sug, samir, shahaadadu ha kaa qabowdo, weliba diirantay. Waxaan ku soo dhaweynayaa markan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne.